المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigan uu ka bilowmayaa tafsiiru suurati Ibraahim. Suuraddu xagga tartiibta waa suuradda 14aad, aayaadkeedu waa 52 aayadood, kelmadaheedu waa 831 kelmadood, xuruufteeduna waa 3434. Suuraddu waa makiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kusoo degtay magaalada Maka intii markaasi aanu ka hijroon ee uu joogay. Culimada qaarkood baa laba aayadood ka soo reeba: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Laakiin makiyadaasi ayaa culimmadu ay u badan yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim baa loogu magac daray oo dee abul ambiyaa ah, ambiyada aabahood. Nabiyullahi Ibraahim wixii isaga ka dambeeyey ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray waxay wada ahaayeen tafirtiis ay ahaayeen, ilaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wada nasabkiisa uu gelayo nabiyullahi Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Ibraahim. Qolyaha kalena dee reer Banu Israa'iil bayba ahaayeen. Yacquub oo inankiisii nabiyullahi Ibraahim inankiisii Isxaaq u dhalay ayaa ay ka wada tafiirmeen reer Banu Israa'iilna. Marka abul ambiyaa baa loo yaqaanaa, ambiyada aabahood. Ilaahay baa yidhi: wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata waalkitaab. Tafirtiisa waxaanu yeelnay kitaab iyo nebinimo, bimacnaa ambiya laga dhigay tafirtiisa qaar ka mid a oo kutub la siiyey oo nebiy Ilaahi subxana wa tacaala uu ka dhigay. Qisadiisana xagga u dambeysa ayaanu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Suuraddu maadaama ay makiye tahay, suwarka makiga ah, suuradaha nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intaanu hijroon ka hor, waxay xoogga saaraan inay dhidibada u aasaan caqiidada, markaa waxa weyan iyo qiyaamaha iyo isa soo saarka iyo arrimahaas. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alif laam ra. Ilahi subxana wa tacala baa u cilmi badan macnahooga. Sidaan hore u tilmaanay, waxay si guud culimmadu uga qaataan in la dareensiinayo nimankii gaalada ahaa kitaabkan Qur-aanka ahi inuu mucjiso yahay, inuu mucjis yahay oo mid lamida ayna keeni karin. Way la iman kari waayeen mid lamida inay keenaan isagoo ka kooban xuruufta yaqaaneen, alifka iyo laamka iyo ra'da ahaa. Ilahi wuxu uhi: kitaabunkani waa kitaab anzalnaahu, aanu kusoo dejinnay, ilayka, adiga kugu soo dejinnay. Sababta loo soo dejiyey waa maxay? Waa litukhrija annaasa, siaa dadka uga saarto, min adulumaati, mugdiyada, ila annuuri, oo nuurka xaggiisa aada u saarto, biidni rabbihim, ogolaanshiyaha rabbigoodna aad ku saarto, ilaa siraati, oo aad u saarto jidkii alcasiiz, Allaha haalibka ah jidkiisa, alxamiid, Allaha mutaysta in la mahadiyo jidkiisa aad u saarto. Kitaabka Qur-aankii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ina soo gaadhsiiyey. Kitaabka Qur-aanka ahi dadka mugdiyada ayuu ka saarayaa, iftiinka iyo nuurka ayuu u saaraya. Adulumaat waa jamac, waayo gaalnimadii waa noocyo, oo dulumaat lkufri oo iyada lafteeda noocyo ah, saas oo kale dulumaat uljahl, jahliga oo mugdiyo badan, dulumaat dalaala, waxaasoo dhan baa Qur-aankii dadka uu ka saarayaayo ila nuur, iftiinka xaggiisu u saaraya. Nuurkiina mufrad baa laga dhigay, waayo xaqu waa mid keliya oo islaamnimada un weeyaan. Marka nuurkii islaamka, nuurkii cilmiga, nuurkii hanuunka ee Qur-aanku dadka xaggiisa uu u saaraya biidni rabbihim. Marka litukhrij annaas, siaa dadka uga saarto, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ficilkii loo tiiriyey, maadaamuu yahay kii dadka ugu yeedhayay xaqa ee ku addamayey ee dadka markaas waxa weyan u degay. Xaggee loo saaraya? Ila nuuri, nuurka xaggiisa loo saaraya. Waxaa kaloo loo saaraya waa ilaa siraat alcasiiz, Allaha haalibkaa jidkiisii baa dadka loo saaraya, oo waxay beddel ka tahay ila nuuri. Markaa nuurkaasi waa kee baa laga yaabaa inuu qofki isweydiiyo. Xagga dambe lagu caddeeyo waa ilaa siraat, dadka waxaa loo saarayaa xaggii jidkii alcasiiz, Allaha haalibkaa jidkiisii oo islaamku, alxamiid almustaxiqu lilxamdi, Allaha mutaysta in la mahadiyo jidkiisii baa dadka loo saaraya. Allahi, Ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisaa dadka loo saaraya, alladii Allahaasoo lahu uu u sugnaaday maa fi samaawaat, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan Allah iskale, wamaa fi lardi, arlada waxaa ku sugan oo dhan Allah iskale. Hadday tahay abuur iyo hadday tahay arsaaq iyo hadday tahay maamul iyo maareyn, intaba Ilahi subxana wa tacaala baa iskale. Waweylun, hoog baa u sugnaaday, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa, min cadaabin, cadaab xaggiiba hooggaasi uga sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidin daran.
Marka kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ama dafirsan jiritaankiisa ama dafirsan inuu cibaado mutaystay ayaa goodigan Ilahay subxana wa tacaala usoo jeedinayaayo, cadaab daran xaggii ayaa hoog uga sugnaaday baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waayo gaaladaas? Aladiina waa kuwa yastaxibuuna ka doorta alxayaata adunyaa, nolosha adduunyo ee waktigeedu kooban yahay, nolosha adduunyo ee liidata waa kuwa ka doorta cala alaakhirati, aakhira ka doorta, aakhiradii baaqiga ahayd ee jiraysay weligeedba. Ila qofka ama jannunbu ku jiraya ama naare, ayaa waxay ka dooranayaan adduunyadii bay qaadanayaan oy dooranayaan oy door bidayaan, iyadoo waxa dhex yaallaa aanu wada wanaagsanayn. Qofku mar walba ma caafimaad qabayo, mar walba xoolo ma haysanayo, mar walba ma faraxsanaanayo, waxbaa kaa dhooqeynayo kolba, oo wixii waa beyna beyn. Iyadoo noocaasa ayaa haddana aan lagu waarayn oo laga dhaqaaqaya. Tii sidaa ahayd ayay door bidayaan. Waa caqli darra marka an tuuthira alfani cala albaaqi, ka dhammaanaya inaad door bidood qaadato ood ka tagta kii joogaya jirayay, oo caqli darra. Marka saa daraaddeed ba Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa wuxuu yidhi, haddii ninu odhan lahaa xoolahaygaasi waxaan u dardaarmay ninka dadka ugu caqli badan, yaa la siin lahaa? Waxaan siin lahaa, buu ihi Imaamu Shaafici, qofka zaahidkaa ee adduunyada ka zaahiday ee aakhire u shaqaysta, kaasaan siin lahaa buui, lianna hada huwa alcaaqil. Ka caqliga le waa kaade ee gartay adduunyadana inay dhammaanayso ee u shaqaystay tii aan dhammaanaynin, kaasaa caqli badan. Marka aladiina waa kuwa gaaladu yastaxibuuna ka doorta alxayaata adunya, nolosha addunya, cala alaakhirati, aakhiro addunya qaataa. Marka saa daraaddeed yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, adduunyadun bay gaaladana yaqaanaan, aakhiro wahum can alaakhirati hum haafiluun, way ka moogan yihiin aakhiro. Reer galbeedka imika ilbaxnimadooda markaad eegto, dee xisaabta aakhira uguma jirtaba, adduunyadun bay xisaabta ugu jirtaba. Adduunyadiina markay kolba ku qadhaadhaato oo ku isdilaya, ilan aakhiro uu rumaysan yahay iyo intuu sabro uu adkaysto ajar aakhiro la siinaya maba rumaysnaba. Marka nolosha ku qadhaadhaato wuxuu leeyahay aan ka nasto, haddaba aan ka nasto. Nasashana ma jirta, dee halkuu tegay waynu garanaynaa. Marka waa halis weeyaan. Wayasuduuna oo ka hor istaaga dadka can sabiilillahi, jidka Ilaahay. Gaaladu waa nooca oo tilmaan labaad oo leeyihin. Wayasuduuna ay naasa, dadka ka hor istaaga can sabiili illaahi, jidka Ilaahay iyo islaamnimadii. Wayabquunaha ay wayatlubuuna laha, oo la doona jidka Ilaahay ciwajan, qallooc la doona, kuwaasa cadaab daran u sugnaaday. Ulaa'ika kuwaasi gaaladaasi fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baciidin, fog, baadi fog bay ku sugan yihiin. Saddex tilmaamooday leeyihin bay markaa ayaddu sheegtay. Adduunyaday door bidaan, dadkana islaamnimada uma diidaan. Iqtuluunii waqtuluu maalikan maci, nin baa yidhi haddaad kulli dilaysaanna Maalikna iraaciya. Waa sidaasoo mar haddaan gaaloobay adna gaalow. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Islaamnimadaadan cidina raalli kaagama, nin waliba madhabkiisu doonaya inuu kaa iibiyo iyo gaalnimadiisa. Wayasuduuna can sabiili illah wayabquunahaa ciwaja, islaamnimadii waxay la doonayaan qallooc, way qalloocinayaan. Saa daraaddeed baa imika kitaabka Qur-aanka markaynu fasirayno looma baahno caqligaagu inuu joogo uun Quraysh iyo xaggii. Kitaabka Qur-aanka ilaa qiyaami saaca uu jiraya, soo ma? Wuxuu cilaajinayaa mushkiladaha taagan. Marka gaalo iyo waxaan laga warramaya, aduu Qurayshun iyo Abujahlun maskaxdaada ayayna ku jirin. Maraykankan iyo reer galbeedkan iyo waxaan waa inaad dee meesha ay kugu jiraan xisaabta. Marka imika markaynu eegno reer galbeedku islaamka markay daraaseeyeen, waxay arkeen islaamkani sidan uu yahay inayna kaga adkaan karin. Marka waxay isku dayaan imika inay sameeyaan islaam fake ah, islaam been ah, lakiin islam ay ka dhigayaan oo dadku ka ay qaataan. Alislaam aladi yuriiduhu algarb, islaamka reer galbeedkuu doonaya. Wayabquunaha ciwaja, marka way qalluucinayaan islaamka. Kaa qallooca la odhanaya hada huwa alislaam. Muasasad la yidhaha RAND ayaa jirta Maraykanka ka shaqaysa. Muasasadaasi waxay samaysaa researchyada iyo cilmi baadhisyada dowladdu xataa ay ku go-aan qaadato ayay samaysaa. Marba waxay sameeyeen, marka waxay daraaseeyeen jamaacaadkan islaamiga ah iyo markaa islaamka ka dhex shaqaynaya iyo arrimahaasay daraaseeyeen. Marka waxyaabaha usoo baxay waxaa ka mid ah dee kitaabkan Qur-aanka ah in laga xukun dhigtay, iyo qofka su-aalo badan baa la weydiinaya. Haddaad tiraa kitaabka Qur-aankaan u arkaanu dadka in lagu xukumo, qofka ka leexadaadana de uu qaldan yahay, waxyaabihii de islaamka asalka u ahaa haddaad qaadato, waxay iyagu soo saareen inuu yahay qofkaasi muslim xag jir ah.
Iminka muslim xagjir ah ama muslim argagixisaa, adiga caqligaaga waxay kaa dhaadhiciyeen ka dadka qarxinaya inuu yahay, lakin saa uma haystaan. Haddaad tira kitaabka qur-aanka ah dadka hanuunka ugu jira, argagixisaad agtooda ka qoran tahay iyo xagjir. Lakin haddaad tiraahdo nidaamka dimuqraadiyadda iyo liberalismka iyo arrimahaasi aad keento, ha kan doonana waa kaasaa leey, anta adaa fiican. Marka waxay sameeyaan islaam ay dhoobdhoobeen oo been ah inay dadka islaam uga dhigaan. Iminka maalin dhaweyd waxaad arkayseen, laga yaaba qaarkiin inay maqleen, qolyahan iminka khaniisiinta iyo waxani dhaqan xumada wada, qoomuluudka, dee aad baa loo fangaraya reer galbeedka. Bishan July bay ka dhigteen markaa bishay dabaal degayeen July. Waxay sameeyeen markaa Barliin masaajid ku yaalla wuxuu noqday masaajidkii ugu horreeyey calankooda jeegaanta kor u qaada. Oo masaajid baa ficilkii qoomuluud taageeraya. Markaa ma shaqaynaya waxaas? Waxaas ma islaam ba? Waa nooca la rabo marka in la xayeysiiyey, aad loo bunbuniyo, markaasa le kaas weeyaan islaamka in u baahannahay. Haddaba shaqaynaya waa kaa. Waxaa lagu soo ciyaarsiinayaa mid sheekh lagaaga soo dhigayoo gadh iyo khamiis loo soo xidhay, hadduu doono kristaan ba. Mid baan maalin dhaweyd arkayey gadh iyo khamiis soo xidhay iyo cumaamad oo len niyo dadkaa khaniisiinta aanu haddaan islaam nahay waxba uma haynaba oo caadi. Intaasoo ayadooda qoomuluud ka warramayno hadda akhriyana. Markii ninkii la dabagalay waxaa la ogaaday nin kristaanu diinta islaamka caayaba inuu ahaado, laakiin muslimiinta iska ducafaaul iimaanka oo meedhan buu lugoynaya de. Marka wayabquunaha ciwaja, waxay imika fikradda shaqaysaa waxay tahay hadmu lislaami min addaakhil, islaamka gudahaynu ka dumin. Dabeedna mid baa sheekh lagaaga soo dhigayaayo arrimihii muslimiintu weligood isku soo waafaqsanaayeen ayuu maalinba mid duminaya. Maalinkana iska xalaala, kaasi xaaraanba maaha, kaasi waa kan gudihii islaamka laga duminaya. Marka wayabquunaha ciwaja, waa saa ugu baraarugsanaata weyaan. Ulaaika buu Ilahay yihi kuwaa noocaasee gaalada ahay fii dalaalin baadi bay ku jiraan, ku sugan yihiin, baciid, fog, aada u fog. Ulaaika ismu ishaaruna waa baciido, martabo hooseyso oo fog inay ku sugan yihiin bay tilmaamaysa. Ilahi wuxuu yihi wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul maanaan dirin ilaa haddaanu dirnayna bilisaani qowmihi, waxaanu dirnay bilisaani qowmihi, ay mutalabisan bilisaani qowmihi, isagoo ku dheehan oo ku sifaysan inuu ku hadlo luuqadii qowmkiisu ay ku hadlayeen. Sababtuna waxay tahay liyubayina lahum, si ugu caddeeyo xaqii. Fayudilu llahu, ilaahay baa markaa lumiyo, man yashaau ciduu doono, wayahdi, ilaahay baa hanuuniyo, man yashaau ciduu doono, wa huwa ilaahayna alcasiiz, allaha haalibka ah weeyaan, cid ka adag ayna jirin, alxakiim ee xukun iyo xikmadba iskale. Wamaa arsalnaa min rasuulin, ay wamaa arsalnaa rasuulan, mintu waa sila iyo tawkiid. Rasuul maanaan dirin ilaa haddaanu dirnana bilisaani qowmihi, wuxuu ku hadlayay waxay ahayd luuqadii qowmkiisu ay ku hadlayeen. Sababtana de waa lagu sheego, waa iska caddahay, liyubayina lahum, suu xaqii ugu caddeeyey weyn. Waayo haddii luqad kale uu ku hadlayo laysma fahmayo. Waxaana dadkan loo baahan yahay xaqii inay qaataan oo loo caddeeyo. Kii aan qaadanayna xujadii lagu oogo. Xujadii goormo qofka lagu oogaya? Goormaa la odhanaya ninkaa xujadii baa ku oogantay? Waa idaa fahima alxuja, xujada markuu fahmo weyaan. Xujadii waa markuu fahmo. De muxuu ku fahmayaa? Waa inay isku luuqad ku hadlayaan nebigan iyo qowmkiisani. Marka nebiguna wuxu yhi alayhi الsalaatu wasalaam: lam yabcath illahu caza wajala nabiya ila bilugati qowmihi. Nebi lasoo diray ma jiro ilaa haddii lasoo dirana he wuxuu ku hadlayay afkii dadkiisaasi ay ku hadlayeen. Allisaan wa alluga, waa luqadii. Sidaa daraadeed imka khudbadda jimcaha waxaa loogu talagalay usbuucaa wixii dhacay dadka in laga waaniyo ama lagu waaniyo. De wax fiican ahaa wixii dhacayna loo sheego, axkaamta maalmaha taagan looga warramo, sida iminka tusaale ahaan 10kii Dulxijo lagu jiro o kale fadligooda loo sheego, maalmaha haddii dhaqan xumo soo baxda looga digo, akhlaaq xumo hadday jirto looga digo, dhaqankii fiicnaa loo sheego. Usbuucaa charger uu qaadanayo qofkii weeyaan, waa charging. Marka dee dadka wayna ku fahmayaan. Haddaa af carabi halkaa imkaan la soo fuulo, dee waa la wada seexanaya, soo ma? Marka culimada qaba in luuqad kale lagu akhriyi karo khudbaddu aayaddan daliishada, nebigii la soo dirayay baa luuqaddii qoomkiisa lagu soo diray. Ummadda aan la hadlaya waa Soomaaliya, carab maaha. Saa daraaddeed waa in af Soomaaliga lagula hadlo. Culimada qaarkood al carabiga lagu akhriyana ma jira. Nabiy llahi Maxamed marka isaga waxaa loo diray markaa dadka oo dhan, haddana kitaabkii qur'aanka ahaa muxuu ku qoran yahay? Carabi. Cilladdu waxay tahay, sababtu waxay tahay, ay leeyihin culimadu, asbaab badan bay sheegaane.
Horta waa marka koowaade halkay dacwaddu ka unkamaysay ee ay ka bilaabmaysay baa dad caraba ahaa. Saa daraaddeed baa af carabi rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlayey oo luqadiisu ay ahayd, kitaabka qur-aankaana carabi uu ugu qoran yahay. Waa arrinka labaade, luuqadaha jira marka la eego o dhan luqadda carabiga ugu fiican, waa luuqadda ugu qanisan, waa luuqadda hadday aftahanimo tahay iyo fasaaxa hadday tahay macnayaal badan lagu gudbin karo oo majaaziya, macaani badan oo majaaziya ayaa lagu gudbiya. Marka haddii balaaqa loo baahdo balaaqo, luuqadihii kale biki bay noqonayaan. Hadday hodantinimo noqoto xagga ereyadana, luuqadihii kaleo dhani uma soo dhowaanayaan. Marka luuqadda carabigu khasaa'ista ay leedahay iyo mumayizaadka ay leedahay waa luuqadda ugu fiican luuqadaha. Haddii la odhan lahaa waayo qolo walbana afkooda ha lagu akriyo, qolo waliba kuwana af carabiga ku hadlaan, kuwana Soomaali quraan, Soomaali qur'aana, Soomaali ingiriisiya, Soomaali kana, waxay iman lahayd in laisku wada khilaafo oo muslimiinta may midaysnaadeen. Laakiin asalkii marka laga dhigo luuqaddii carabiga, ciddii u baahatay way turjumanaysaa. Marka qur-aankii sidiisiiya ayuunbaa la turjumaya. Lakiin marka horeba haddii afaf kale uu kusoo dego, khilaafka ayaa badan lahaa. Oo arrinka kale ee sababta af carabi Ilahi subxana wa tacala uga dhigay waxa weeyaan bilayn culimadu liihbaati icjaazi alqur'aan, qur-aanku inuu mucjizo yahay si loo caddayo, oo dadkii ugu aftahansanaa caalamka ee ugu codkarsanaa carabtay ahaayeen, ilaa gabayada iyo qaababka loo hadlay iyo sida hadalka loo dhigay dhinac walba ay ka gaadheen, oo gabayadii ugu fiicnaaye toddobada ahaa Maka lasoo suday. Dadkii baa lagu yihi keena mid lamida qur-aankan. Markay keeni kari waayeen, inuu mucjiz yahaybaa taasi ay tilmaamaysa. Saa daraaddeed baa markaa Ilahi subxana wa tacaala carabi ugu doortay. Dadka kalena waa loo sii turjumayaa uun, taasay kusoo islaamayaan iyaguna. Af Ingiriis baa lagu turjumayey oo af Soomaali baa lagu turjumayey oo intaasoo luqadood baa lagu turjumay, qof waliba u akhrisanaya. Waxaa kaloo de looga baahan yahay dadka inay bartaan luqaddii carabiga. Luqadda carabigu waxay carabi leedahay maaha, ee waa diintii islaamka afkeedii weyaan iyo luqaddeedii. Ilaa culimada qaarkood ay gaadhsiiyeen ahluljannuhu luqadday ku wada hadlayaan waa af carabi. Marka carabigii inaad barataa dee lagaaga baahan yahay. Culimadeennuna dee carabiga way baran jireen. Imaamulbukhaari carabba isagaa kitaabka ugu saxiixsan ee xadiis laga qoro nebi calayhi isalaatu wasalaam isagaa qore. Abu Daawud Asijistani, Tirmidi, raggaa aynu akrinaa carabba may ahayn. Marka dee carabiga inaad barato luqad cidi kaa xigta maaha, luqad lagaa garabsanaya maaha, waa luqaddii islaamka. Sidaa daraaddeed gaaladu way ogaadeen oo iminka dee dagaalka ku socda luqadda carabiga waad garanaysaa, boodharka lala dagaalamay in af carabi lagu qoro, waa in ingiriis laga dhigo. Manhajkii waxbarashada ayar bay wasaaraddu tidhi ama af ingiriisi baydun ka dhigi doontaan ama imtixaanka nala geli maysaan. Dabeedna iminka dhalinyartii khaatiyan baa la isla taagany, kitaab ma dhigan karayo. Markaa masaajidkii maranayd arkayso carabiga ma akhri karayaba. Ingiriisi baa keejigiisi looga soo bilaabay ilaa maanta ingiriisi buu daba socda, ingiriisigina kuma fiican. Xagga Soomaalida odhan jireen dacawadii raadkeediina ka tagtay, kii nebigana aan gaadhin. Carabigana waynu ka tagnay, ingiriisina waxba kama naqaan. Af Soomaaliga markii lagu baran jiray waxbarashada dugsiyada waad garanaysaan say, bal waxaad u fiirsataan oo isbarbar dhigtaan dhalinyarta iminka secondaryada dhamaysa iyo dadkeenii markii dowladdii hore ay jirtay Soomaaliya secondariga ka baxay, ma isku aqoonba? Af Soomaali buu wax ku baranayaa, dabadeedna macluumaadkan la siinaya si yaroo fudud buu u fahmaya. Lakiin iminka macluumaadka intaan u fahmin horta waa inuu afkii fahmo, ingiriisigaba adagba. Kadib haddana wixii ka hooseeyey ee macnahay gudbinaysa waa inuu faham kale uga baahantao labaad. Dadkii waktigeenaa bartay, waktigaa wax bartay, af ingiriisina cidi kamay yaqaanin, af Soomaalina cidi kamay badinayn, carabina cidi kamay badinayn. Dad dhinac walba ka dhisan bay hayan xagga marka laga eego waxbarashada. Maanta Soomaalina ma jiro. Social mediaha se wax loogu qoro waad aragteen. Saaxib buu isleeyahay qor, markaasuu Z iyo H iyo B dii forben ayuu qoraya saaxib. Sidii la doonaa loo galay af Soomaaliga. Soomaaliya ma hayaan, ingiriisi ma hayaan, carabi ma hayaan. Wax loogu talagalay weeyaan. Marka ummadda waa manhajka waxbarashadu waa meelaha wax laga bedelo weyaan, waana meelaha wax u baahan in wax laga saxo. Sababtan waa liyubayina lahum, suu xaqa ugu caddeeyo ayaa Ilahay subxana wa tacala ugu soo diray. Fayudilu allahu man yashaa, ciduu doonuu Ilaahay lumiyaa, wayahdi man yashaa, ciduu doono ayuu hanuuniyaa. Wahuwa Ilaahay alcasiiz, allaha qaalibka weeyaan, alxakiim ee xikmadda badan, arrin walba meeshu ku habboon yahay dhiga. Ilahay wuxu uhi walaqad arsalnaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse dhab ahaan waanu dirnay, biaayaatina, aayaadkayga baanu la dirnay. Aayaadka lala diray Waa mucjisooyinka Ilahi subxana wa tacala uu siiyey ee ushu ay kowda ka hayd. An akhrij qowmaka, waxaanu Ilaahay ku yidhi, irsaalkaasa fiihi macna alqowl, yani waxaanu ku nidhi an akhrij qowmaka, qowmkaaga waxaad ka saartaa min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, iftiinka xaggiisana u saar. Wadakirhum, waxaanad xasuusisaa ood ku waanisaa, biayaami illaah, nicmooyinka Ilaah ama dhacdooyinka Ilahi subxaana wa tacaala caalamkan uu ka sameeyey. Maxaa laga wadaa marka wadakirhum biayaami illah? Yani nicamka badan ee Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey xasuusi, oo ay ka mid tahay gumaysigii Fircoon inuu Ilaahay ka saaray iyo dulmigii uu ku hayay oo Ilaahay uu badbaadiyey. Nicmooyinkaa xasuusisa uga mahadnaqaan. Ama biayaami illaah, dhacdooyinkii caalamka soo maray iyo dadkii Ilahi subxaana wa tacaala dafiray ee la halaagay, kuwaa ku waani oo wax ku qaata ku dhe. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, arrinkee? Ay altadkiiru biaayaati illah, aayaadka Ilahay la isku waaniyo waxaa ku jira la aayaatin, calaamado lagu garto Ilaahay weynidiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa ayaa waxay ugu sugan tahay likulli sabaarin, mid walo sabir badan, adkaysi badan, shakuurin, mahadnaq badan. Qofku ama nicmuu ku jiraayo shukri bay u baahan tahay, ama imtixaan iyo dhibaato ku jiraayo sabir bay u baahan tahay. Labada qofku kama baxo. Labadaaba waxaad kaga baxaysaa, midna sabir baad kaga baxaysaa, midna shukri baad kaga baxaysaa, ajarna waad leedahay. Waid qaala Muusa, ay wadkur, waxaad xustaa nebi Allow, id xilligii qaala Muusa, nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, tolkii, udkuruu, waxaad xustaan nicmat Allaahi calaykum, u nicmaynta Ilaahay idin nicmeeyey, ay incaamahu calaykum, u nicmaynta Ilaahay idin nicmeeyey xasuusta. Id xillina Ilaahay idin nicmeeyey anjaakum, uu idinka badbaadiyey min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa, dadkii diintiisa ku raacay Fircawn ee atbaacdiisa ahaa uu Ilaahay idinka badbaadiyey xasuusta. Yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun ay idin dhadhansiinayeen. Wayudabixuuna abnaa'akum, inamadiina ay gowracayeen. Yastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiina ay deynayeen, ay nooleynayeen. Fii dalikum, taana waxaa idinku sugan balaa, imtixaan baa idinku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Nicmo gaaraa markaa la doonaya in la xasuusiyo. Biayaam illaah waa nicamka Ilahay bay ahayd oo jamac bay ahayd, taasi si guud bay ahayd. Si gaarana waxaa loo xasuusinayaa gumaysiga Fircawn uu ku hayay inuu Ilaahay ka badbaadiyey. Nabiy Llaahi Muuse waxaa loo soo diray muxuu ahaa? An arsil maciya bani Israa'iil. Fircawnow, gumaysiga ka daa reer Banu Israa'iil oo iraaci, adiguna xaqa qaado. Labadaa qodob buu u socday. Marka labadiiba waa kii diiday, iyagiina gumaysiga inuu ka saaro uu diiday. Oo xataa Nabiyullaahi Muuse markuu dhalanayeyna da wuu gowracayay namada. Kadib xataa markuu dhashayna go-aan labaad uu soo saaray, Suuratu Kaafir baynu ku aragnay inuu haddana la gowraco. Labadii qodob buu diiday. Marka udkuruu nicmat Allahi calaykum, u nicmaynta Ilaahay idin nicmeeyey xasuusta oo ka mahadnaqa. Id anjaakum min aali Fircawna, kuwaa Fircawn diintiisa ku raacay markuu idinka badbaadiyey. Ila Fircawn keligii mu ahayna, de ciidan ba u shaqaynaya. Yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka ugu daran. Muxuu yahay cadaabkaasi darani ee la dhadhansiinayey? Waa alisticbaad, inuu addoonsan jiray weeyaan oo uu gumaysan jiray, shaqooyin aad adag u diri jiray, taa wey. Marka dadka in gumaysiga laga saaraa waa madlab sharciya weyaan, oo dadka gumaysanaya ee ummadda xorriyaddeeda u diidan in gumaysiga dadka laga saaraa waa madlab dhan oo Nabiy Llahi Muuse Ilahay usoo diray, an arsil maciya bani Israiil. Wayudabixuuna abna'akum, inamadiinay gowracayeen oy dilayeen. Marka iyada lafteedu waa suu lcadaab bay ka mid tahay, laakiin gaar baa loo sheegay, waayo culayskeeda badan, inamadaadii la laayo oo cidiba ku kici maysada oo shacab dhan oo la baabiinayo. Marka suul cadaabka si gaara waxaa iyada looga sheegay, muhiimad gaaraa la siinayaayo, waa hawl aada u culus iyadu, cadaab daran oo kale u ahaa. Marka wayastaxyuuna nisaakum, hablahana way deynayeen. Marka say u duleystaan, ugu shaqaystaan ay u daynayeen iyaga. Wa fii dalikum kiina, marka kiina maxaa laga wadaa? Waxay ku xidhan tahay balaagaasi kolba waxaynu ku macnayno. Albalaa, balaagaasi laba macno ku imaadaayo. Af Carabiga waxaa jira waxyaaba loo yaqaano aladdaad, hal erey oo laba macno oo lid isku ah wada wata. Balaa imtixaankana wuu ku imaadaa, nicmadana wuu ku imaadaa. Marka haddaynu idhaahno imtixaan, haddaynu ka dhigno wa fii dalikum, tilmaanta waxaynu u celinaynaa cadaabku cadaabayey Iyo caruurta uu leynayey iyo dumarku daynayay. Fii dalikum kiina oo ah inuu ninkaasi idin gumaysanayay, balaa-un imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, cadiimun oo weyn. Haddana balaa-un nicma weeyaan. Wa fii dalikum badbaadada Ilaahay idinka badbaadiyey Fircawn, balaa-un nicmo ayaa ku sugan, min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn. Labaduba waa sax oo balaaqada Qur-aanku uu leeyahay bay ka mid tahay, hal erey oo laba macno waxa weyan gudbinaya oo waxa weeyaan markaasi kala duwan. Labaduba waa sax, labadaba waa lagu macnaynaya, isma diidayaan. Wain ta'adana ay wadkur waxaad xustaa, wadkur waxaad xustaan buu ku yidhi, in xilligii ta'adana rabbukum rabbigiin uu yaboohay oo uu yihi: lain shakartum haddaad mahadnaqdaan, la asiidannakum waan idiin ziyaadin oon idiin ziyaadin oon idiin ziyaadin. Walain kafartum haddaad gaalowdaan, oo laga wado walain kafartum haddaad ka mahadnaqi weydaan nicmooyinka Ilaahay, oo kufrigu wuxuu ku imaadaa kufru nicma, nicmadii Ilahay oo dafirtood ka mahadnaqi weyd, ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun waa daran yahay bu Ilahay. Marka qofku inuu mahadnaqaa laba faa'ido buu ku helaya. Waxay dhahdaan waa qaydun linicmati almawjuuda, nicmadaad haysato dabar buu noqonaya mahadnaqu, wa saydun linicmati almafquuda, nicmada kaa maqanna waad ku ugaadhsanaysa. Ila Ilahay muxuu ku yidhi? Waan ku ziyaadin doonaa, tii horena way kuu joogaysaa, tu kaloo dheeraadna way ku imanaysa. Walain kafartum haddaad gaalowdaanna ina cadaabii la shadiid. Hadda Ilahay nicamkiisa ka mahadnaqi weydo, cadaabka Ilahay waa daran yahay, xisaabta ku darsa wey. Wa qaala Muusa, nabiy llaahi Muuse wuxuu yihi: in takfuruu haddaad gaalowdaan, antum idinka iyo waman fi lardi jamiican, cidda dhulka ku sugan dhammaantood, fa ina Allaha Ilaahay lahaniyun, alla haniya oo ka kaaftoomay addoomaha weeyaan. Mahadnaqiina iyo iimaankiina iyo waxba Ilahay ugama baahna. Xamiidun, alla mutaysta weeyaan in la mahadiyo. Haddaydaan xataa idinku mahadinin, alla mutaysta in la mahadiyo weeyaan. Malaa'igtiisaa mahadinaysa, makhluuqaadkiisa kale o dhan baa mahadinaya, wuxuu mutaystay mahadin. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa, Nabi llahi Muuse u tilmaamaya, qofku waa inaan is odhanin cibaadadaadan Ilahay baa u baahan, saa is odhan xalaal wuxuu Ilahay uga baahan yahay ma jirto. Yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum, wixiina oo dhan oo laisku wada geeyey buu Ilaahay leeyahy, hadday yeelan lahaayeen atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, qofka uga alla ka cabsi badan qalbigiisa, Nabi llaahi Moxamed, haddii qalbigiisa ay wada yeelan lahaayeen, maa zaada dalika fii mulkii shay-a, aniga boqortinimada taasi waxba usoo ku kordhin mayso. Xisaabta ku darsada, cibaadada adaa u baahan, adaa janno ku helaya, adaa raaxatulqalbi ku helaya, adaa nolosha kugu macaanaanaysa, Ilahay waxba u tari mayso. Haddii ay wada gaaloobi lahaayeen oo qalbiga Ibliis ay wada yeelan lahaayeenna, maa naqasa dalika min mulkii shay-a. Ilahay wuxuu yihi aniga boqortinimada taasi waxba ka dhimi mayso. Adu marka hadda diinta Islaamka aad ka baxdo, aduun baa iskhasaariyey, aduun baa naar tegaya, laakiin Ilaahay baad wax ku yeeshay hays odhan. Islaam baad wax ku yeeshay, Islaamna waxba ku yeeli mayse, Nabiy llahi Maxamedna waxba ku yeeli mayse, diin Islaamna waxba ku yeeli mayse. Islaam baa la yidhi diinta Islaamka ka baxdayo, nin baa yihi foolxumadeedii bay kala tagtay, maxay soo kordhinaysa buu yihi, foolxumadeedii bay la dhaaftee. Marka adunbaa foolxumada Islaamka la dhaafee, Islaam baa kuu baahan doona hays odhan. Adaa waxa weye abaal ku qaba diinta Islaamka, iyadoo abaal kuguma qabto. Alam yaatikum miyaanu idin imanin naba'u ladiina min qablikum, warkii kuwii idinka horreeyey? Hadalkan yaale culimada qaarkood waxay dhahan Nabiyullaahi Muusa ayaa hadalkan loo wuxuu u sheegayaa ummadihii ka horreeyey reer Banu Israa'iil inay ku cibro qaataan. Culimada qaarna waxay idhahdeen qisadii qowmu Nuux, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud, labadaa qolo qisadooda kitaabka Towraada kumaynaan arag bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed aayadda Ilaahay baa la hadlaya ummaddeenna oo hadalkii Nabiy llahi Muuse halkaas ku dhammaaday. Culamada qaarna saas yidhahdeen, lakin dee taa waxaa laga jawaabi karaa kitaabkan Towraada imika ay hayaan dee wax badan bay ka bedeleen. Marka waxa laga yaabaa qisooyinka inay ka saareen baa badda suuragal. Marka waa lagu fasiri karaa aayadda in hadalkan hadalkii Nabiy llahi Muuse. Alam yaatikum miyaanu idin imanin nabau ladiina min qablikum, warkii kuwii idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux tulkii ah, wa Caadin, Caad ah, wa Thamuuda oo Thamuud ah, iyo waladiina min bacdihim, kuwii ka dambeeyey oo laa yaclamuhum aanu ogeyn ila Allahu, alla mooye cid kale ayna ogeyn. Tu inaga og inaguba Caad iyo Thamuud iyo inay yihiin. Laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ma ogo sifaadkoogu say u ekaayeen iyo xaaladahoogu noocay ahaayeen iyo noloshoodu qaabkay ahayd iyo intay noolaayeen intay ahayd iyo akhlaaqdoodu say ahayd iyo tafaasiishoodaasi laa yaclamuhum ila Allah, alla mooye cid kale ma oga. Saasoo kale ummadihii ka dambeeyey Caad iyo Thamuud laftoodii maynu garanayna inagu, Intaasoo ummadood baa ka dambeeyey. Laa yaclamuhum ila Allah, alla mooy cid kale ma og. Qolyahaa isku wada geeyo, jaa'athum rusuluhum, rasuuladoodii baa waxay ula yimaadeen bilbayinaati, mucjisooyin. Waxay ma qaateen. Faradduu, waxay ku celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii, fii afwaahihim, afafkoodii bay ku celiyeen, yani afkay gacanta saareen weeyaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, inaa kafarna, annagu waanu ka gaalownay, bimaa ursiltum bihi, waxaa laydinla soo diray islaamnimaa ka gaalownay annagu. Wa innaa la fii shakin, shakina waxaanu kaga sugannahay, mima tadcuunana ilayhi, waxaad xaggiisa noogu yeedhaysaan, shakigaasoo muriibin, shaki kala sii kicinaya. Wax waan ka shakisannahay bay anagu. Marka radduu aydiyahum fii afwaahihim, afkay gacanta saareen. Maxaa laga wadaa afkay gacanta saareen? Damiirkaa faradduu waa uljamacaha iyo fii afwaahihim damiirka dhowr meelood bay culimadu u celiyeen, dhowr macnuu yeelanaya. Marka in laga wado iyagaa afka gacanta saarayoo murugo daraaddeed iyo cadho daraaddeed ay u cadhaysan yihiin rususha ayay afka gacanta saareen. Oo dee ambiyadani sanamyada ay caabudayeen iyo ilaahyada ka dhiganayeen bay ayay ambiyadu lahaayeen waxaan waa qalad, waa baatil, waxba kama jiraan. Cadho daraaddeed bay markaa afka gacanta saareen. Qaarkoodna marka waxay leeyihin afka waxay gacanta u saareen tacajuban. Qofku marku wax la yaabo afku saa gacanta u saara, soo ma? Waxaan ay ku baaqayaan ambiyadu bay la yaaban yihiin, dabeedna afkay gacanta saareen. Culamada qaarkood waxay idhahdeen afkay gacanta saareenoo aamusa bay lahaayeen. Marka waxaad sheegaysaan rusulay iyo ambiyoy ka jooga, dabadeedna aamusa bay lahaayeen. Qaarkood waxay dhahdeen faradduu aydiyahum, gacmahoodii baa waxay saareen gaaladu, fii afwaahihim, ambiyada afkoodii, aamusa, afkay qabteen iyagoo lahe aamusa oo naga daaya, hanoo sheegina waxaad sheegaysaan islaamnimada. Taana markaa waa ay ku macneeyeen oo aamusiyii bay isleeyihiin marka. Ama faradduu aydiyahum, gacmahoodiibaa ay ku celiyeen, fii afwaahihim, afafkooga, oo aydiyahum tan nicamkii laga dhigo la idhaa nicmadii ay wadeen ambiyadu oo islaam ahayd bay celiyeenoo fii afwaahihim, afkooda ayay ku celiyeenoo way beeniyeen, waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Inta macnaba waa ku macneeyeen culimadu. Waxayna yidhaahdeen waanu ka gaalownay waxaa la idinla soo diray, shakina waanu kaga sugnay waxaad noogu yeedhaysaan. Qaalat rusuluhum, rusushii loo soo diray waxay yidhahdeen afillaahi shakun, ilaahay jiritaankiisa ayaa shaki ku jiraa miyaa? Su-aashaasi marka waa litawbiikh, ay ku canaananayaan. Afillaahi shakun. Marka qolyihii dee hadday diidanaayeen ilahay jiritaankiisa, afii wujuudi illaahi shakun, ma ilahay jiritaankiisu shaki ku jira iyadoo caalamkan oo dhami uu tusinayo ilahay jiritaankiisa iyo ciddii abuurtay? Hadday cibaadada ilaahay la isku hayena, afii cibaadat illaahi shakun, ilaahay inuu mutaystay cibaado mataasa shaki idinkaga jira, iyadoo ilahay keligii wax abuuro, keligii wax arsaaqo, keligii wax dilo, keligii wax nooleeyo, caalamka keligii maamulo, cibaado inuu mutaystay baa shaki idinkaga jira? Way ku caananayaan marka afillaahi shakun. Marka de ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa markay tahay laysa hunaaka shak, shaki ma jiro, waayo caalamkan oo dhan ayaa waxa uu tilmaamayaa ilahi subxana wa tacala abuuray. Ila wuu iska yimid, caqli maaha. Masaajidkana iska abuurmay, kuma caqligiisu qaadanaya? Xalay toole xabad may oolin, saaka markaanu soo kacnay baan arag masaajidkan oo dhisan. Jeel majnuunka geeya laleeya ninkan caadi maaha. Marka mobilkaad markaad arko yaa sameeyey baad leedahay, markaasaad eegaysaa made in, waxaa lagu sameeyey halkaa, dawadii yar baa ku cajibisay madaxiiba, wallahi madaxii baan ku bogsay, made in talow xaggee lagu sameeyey, made intaasaad wada eegaysaa. Caalamkani waa made by ayadde, waa isweydii de taasu. Markaa waa nin sheekh baa wuxuu qoray buug buu ka qoray uu ku caddaynayo Ilaahi subxaana wa tacaala jiritaankiisa waxyaabaha tusinaya. Cabdallah Alcujeeri baa la dhaha. Wuxuu u bixiyey markaa Shumuuc Nahaar, magacaasuu soo qabtay, shamacii maalinimada la shiday. Maalinimadu shamac inaad shidata may kaaga baahanta ama tooshaad qaadato aba dharaare. Dee ninka markaa doonaya in loo caddeeyo Ilahay jiritaankiisu waa nin markaa maalinimo shamc loo shiday, waa nin maalinimo shamc loo shiday. Afillaahi shaku. Waay, waxay ku yidhahdeen marka ma Ilaahay buu shaki idinkaga jira? Faatiri samaawaati, samaawaadka abuuray, walard, arladan abuuray. Yadcuukum, wuxuu Ilaahay idinku yeedhayaa, liyakfira lakum, suu idinku dhaafo, min dunuubikum, dembiyadiinni. Mintaas sila iyo tawkiida, Aayad kale waxay tihi: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyada Ilahay waa wada dhaafa. Marka mintii tabciidiya ka dhigi mayno, dembiyadiinaba qayb ka mida laydin dhaafaya. Ma mar haddaad soo islaamtaan, yakfir lakum min dunuubikum ay dunuubakum, dembiyadiina o dhan baa idin dhaafi doona. Wayuakhirakum, wuxuu Ilaahay idinku yeedhayaa inuu idin kaadiyo, ilaa ajalin, ilaa aad muddo ka gaadhaysaan, musamaa la magacaabay oo geeridiinna ah. Oo haddaad soo islaamtaan waxaa la idinka badbaadinayaa cadaab idin wada halaaga, oo qof waliba xilligii Ilaahay u qoray ayuunbuu dhiman doonaa. Lakin haddaad gaalowdaan, dee cadaab baa idin dhiman doona. Qaaluu waxay yidhahdeen: in antum ay ma antum ma tihidin idinku ilaa basharun bani aadam mooyaane oo miluna annaga nala mida. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna inaad naga hor joogsataan camaa kaana kii ay ahaayeen yacbudu aabaa'una aabbayaashayo kuwa caabuda, asnaamtay aabbayaashaya caabudi jireen ayuunbaad u socotaan inaad naga hor istaagtaan. Ee fa'tuunaa, bal waxaad noola timaadaan, bisuldaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cad oo caddaynaysa waxaad sheegaysaan inuu run yahay, xujo keena. Qaalat lahum rusuluhum, rasuulladii loo diray waxay ku yidhaahdeen: in naxnu ay maa naxnu anagu ma nihin ilaa basharun bani aadam milukum, idinka idinla mida mooyaane. Oo taa run baad ka sheegteen, horta bani aadam idinla midaanu nahay. Walaakin Allaha, hase yeeshe Ilaahay, yamunu isagaa ugu nicmeeya calaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, ay binubuwati nebinimadii isagaa Ilaahay ugu nicmeeya. Waa nicmada iyo gallada xagga Ilahay ka aatay. Marka iyagu taaga waxay isleeyihin, waxaad tidhahdaan haddii ay dhab tahay inaad rasuulla tihiin, idinkoo bani aadama oo nala mida laydinma soo direen ee malag baa la keeni lahaa meesha, malag baa nebi laga dhigi lahaa. Xujadooda waa nooca. Horta wax caddaynaya lama hayo in malag laga dhiga ay qasab tahay. Maxay u xujaysanayaan iyagu? Maxaa daliilu ah? Ma hayaan de, waa iska iyagun baa jeclaysanaya de. Haddii malag laga dhigi lahaana marmarsiyahoogaa badan lahaa. Marka la malaggiibaa nebi laydinka dhigo, bal sana wuu tukanaya tukada, aan ma tukan karna anagu, isagu waa malag baa la odhanaya. Lakiin nebi kula mida oo bani aadama oo sad cunto ugu baahan tahay cunto ugu baahan oo cabitaan u baahan oo suuqa ka shaqaysanayo oo xanuun ku dhacayo oo markaad aragto kudayashadiisiiba ku fududaanaysa. Marka waa runtiina horta bani aadam idinla midaanu nahay, laakiin waxaa la isdheeraya waa maxay? Walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih, Ilaahay addoomihiisa cidduu doono ayuu nebinimo ugu nicmeeya. Wamaa kaana lanaa noomay ahaanin oo awood uma lihin an na'tiyakum bisuldaanin xujo inaanu la nimaadno ilaa biidni illahi, ilahay oo noo ogolaado mooyaane, ilahay oo noo ogolaado mooyaane awoodtaa uma lihin. Oo mucjiso inuu qofki iska keeno Ilahay ogolaanshihiisa ku xidhan tahay. Marka wa cala Allaahi, alle korkii uun, falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna mu'miniintu. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday anlaa natawakala cala Allaahi oo aanaan Ilaahay u tala saaranayn, walxaal qad hadaanaa Ilaahay uu nagu hanuuniyey subulanaa waddooyinkayga. Walanasbiranna, Allah ayaanu ku dhaaranay, waanu ku adkaysan oo waanu ku adkaysan calaa maa aadaytumuuna ay calaa iidaa'ikum, dhibaatada aad nagu haysaan. Wa cala Allaahi, alle keligii uun, falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa la tala saaranaya ha tala saartaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku yidhaahdeen lirusulihim, rasuulladii loo diray: lanukhrijannakum, waanu idinka saari oo waanu idinka saari, min ardinaa dhulkayaga, aw latacuudunna, ama waxaa idinku soo laaban doontaan, fii millatina diintayada. Labadaasoo kala gala. Marka xujo isku qancintii waa laga adkaaday nimankii gaalada ah. Marka waa inay awood iyo baawar isticmaalaan. Qof wala oo ahlulbaatilana waa lagu yaqaanaa marka dooda lagaga adkaado, xabsi baan ku geynayo, waddankan kaa mustaafirinayo, xas ku meeraystaa. Marka markii xujadii lagaga adkaaday, illa meesha dood baa soo socotay, baa waxay idhaahdeen: laba midun soo kala gala, ama diintayadaa gaalnimadeydun soo geli oo sanamyadeedu nala caabudi, ama lanukhrijanakum min ardina, dhulkaanu idinka saarana oo idin mustaafirinana, marka oo laydin tarxilaya. Dee gaaladan iminka joogtaana waa nooca rag culimaa iminka culimadeena Soomaalida ah, marka meel kaleba tegin, culimadeena Soomaalida wadamo badan oo Maraykan iyo Yurub iyo meelahana mamnuuc ka hadda ya oo loo diiday inay soo galaan. Maraykanka qaarkood baa loo diiday inay galaan, Ingiriiska qaar baa loo diiday inay galaan. Maxaad noogu diidaysaan? Naga jooga, laysma qancin karayo. Marka idima qancin karayna, dadkii baad naga afduubanaysaan, naga jooga. Marka waa lagu yaqaanay Nabiy Llahi Shucayb waxay ku yidhahdeen: lanukhrijanaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuuduna fii millatina. Intaana la kala dooransiiye. Qowmu Luut maxay yidhahdeen? Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum, maxaa yeelay inahum unaasun yatataharuun. Oo dadkan waa dad isdahirayo, xumaanteena inu ku jirnaa waaba xun la ahe, magaalada ka saara iyagana, musaafuriya. Nabiy llaahi Moxamed: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka.
Inay ka saaraan bay doonayaan meesha. Marka waa dhaqan lagu yaqaano. Fa awxaa ilayhim, rusushii baa Ilaahay uu waxyooday, rabbuhum, Rabbigood wuxuu u waxyooday: lanuhlikanna, waanu halaagi, waanu halaagi, waanu halaagi, aldaalimiina, kuwa dulmi falayaasha ah, walanuskinannakum, waanu idin dejin oo waanu idin dejin, alarda, arlada ay deganaayeen iyagu, min bacdihim, iyaga marka la halaagay kadib idinkaa degi doona. Waa ballanqaad Ilahi subxana wa tacala u ballanqaad. Ilahay wuxu uhi: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa, dhulka ayaa dhexlaya, cibaadiya asaalixuun. Qaala Muusa liqowmihi istaciinuu biallahi wasbiruu, maxaa yeelay ina alarda yuurihuhaa, ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadi, adoomadiisa cidduu doonu Ilahay dhexal siiya. Waawrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha, Ilahay baa dhexal siiyey markii Fircoon la halaagay, reer Banu Israiil baa Ilahay dhexal siiyey dhulkii. Ilahay wuxu uhi: daalika, arrinkaasi oo ah in daalimiinta la halaago, mu'miniintuna meeshoodii ay degaan, waxa iskale liman khaafa maqaamii, ishortaagayga qofka ka cabsada u shaqaysta, wa khaafa waciid, goodigayga an cadaabka ku goodiyeyna ka cabsada, kaasaa iskale. Wastaftaxuu, ambiyadii iyo rusushii Ilaahay bay gargaar ka dalbeen. Ama wastaftaxuu, waxay markaa qolyihii gaaladahaa kala saarid bay Ilaahay ka dalbeen, kala xukun, Ilaahuna kala xukun bay yidhaha. Wakhaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, mid walow kibir badan, caniidin, oo kani adag, kaasoo hoogay baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacala. Kaasoo min waraa'ihi, xaggiisa hore. Waraa iyaduna waxay ka mid tahay ereyada aladdaad, laba macno leh oo lidisku ah. Waraa xagga dambena waa la ydhaha, xagga horena waa la ydhaha. Kaana waraa'ahu malik, waxaa ka horreeyey boqor, ya'khudu kula safiinatin qasba. Marka min waraa'ihi, gaalka waxaa ka horreeya jahannamu, naartii jahannama. Wayusqaa, waxaa laga waraabin, min maain, biyo ayaa laga waraabiyaa, biyahaasoo sadiidin, dheecaan ah, miidka laga miirayo dheecaanka iyo ilmada iyo dhiigga ehlunaarka, kaasaa biyo looga dhigaya. Yatajaracuhu, uu qurqurinaya marka, uu kabanaya, uu isliqliqsinaya. Marka tajaruc waxay leeyihiin yataxasaahu maratan bacda mara, maaha wax intuu hal mar soo qaado uu qurqurinayo qurqurqurqur oo macaan maaha, kolba uu yaro kabanaya, dabeedna markaasa qadhaadhka iyo qarmuunka ayuu haddana isku kari waaye, ka joogsanaya, afkan uu ku haynaya, uu laqi kari waaye. Dabeedna malaa'igtaa waxay la dhacayaan markaa maqaamicu min xadiid, dubayaal xadiid ka samaysan baa madax lagaga garaacaya, kaasuu qasab ku liqaya. Marka yatajaracu waa kolba in yar buu afka gelinaya weyaan. Walaa yakaadu, ma sigayo, yusiiquhu, inuu markaasi socodsiiyo oo uu liqo ma karayo. Muxuu u kari leeyahay? De wixii waa kulayl oo kulaylkana u diidaya, saasi oo kale qarmuun, midab madow, waxaasoo dhan baa iskugu biiray. Dabeedna inuu liqu kari waaye, muddu afka ku haynaya, waa haraadan yahay, wuu u baahan yahay, haddana ma liqi karayo, kulaylkiisa iyo qarmuunkiisa iyo noocu yahayba ku adag. Marka dambe uu ku qasbanaanaya, wuu liqaya, dabeedna calooshii intiiba haddana ololasa. Yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud. Marka walaa yakaadu, ma sigo, yusiiquhu, inuu liqo, lakiin marka dambe waa liqaya. Waya'tiihi lmowtu, geeridii baa waxay uga imanaysaa, min kulli makaanin, boos walba. Wamaa huwa bimeyit, mid dhimanaya haddana maaha. Geeridii baa imanaysa waxa laga wadaa asbaabu lmowt, sababihii uu qofkani ku dhiman lahaayoo dhami way ag joogaan. Hal sabab oo keliya haddii xataa la keeni lahaa oo uu ku dhiman kari lahaa, asbaabulmowt oo dhan baa ku hareereysan, haddana ma dhimanayo. Nolol hagaagsan kuma noola, dhimasho uu ku raaxaystana ma haysto. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya baa meeshii taal. Marka wayatiihi lmowtu ay asbaabulmowti, sababihii geerida oo dhan baa uga imanaysa, min kulli makaanin, jiho walba, xubintiisa xubin walba wixii lagu dhiman lahaa baa haysta. Wamaa huwa bimeyitin, mid dhimanayana maaha, ciyaadan billah, Ilahay naga badbaadiyey ka. Wa min waraa'ihi, haddana waxaa ka sii horreeya cadaabun khaliid, cadaab adag. Intanaad la yaabanayde, intan in ka daran baa sugaysa haddana bu Ilahay ley tabaaraka wa tacala. Waa iyakaasi aljabbaar alcaniid, ka kibirka badan leh, gaalka kaniga adag leh, xaqa aan qaadanaynin baa xaalkiisu say. Ninkii la odhan jiray Alwaliid ibnu Yaziid ibn Cabdilmalik bay ka sheegaan inuu maalin is yidhi: bal Qur'aanka isku kitaab fur buu is yidhi baa la yidhi, oo nasiibkaaga bal kitaabka ka eg aayadda kugu soo baxda. Dabadeedna wuu furay bay yidhahdeenoo waxaa kaga soo booday: wakhaaba kullu jabbaarin caniid, mid wal oo kibir badan oo kani adag wuu hoogay. Wuu xanaaqay bay yidhahdeen, kitaabkii Qur-aanka intuu saqafka saaray ayuu leeb la dhacay baa la yidhi, ilaa uu googooyey kitaabka.
Markaasuu gabay akhriyay bay yidhahdeen: atuucidu kula jabbaarin caniidi, ma mid waloo kani adag oo kibir badan baad u goodiyeysaa? Fahaa ana daaka jabbaarun caniidu, anaa haddaba kani adagoo oo jabbaara oo kibir badan. Idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashrin, qiyaamaha Rabbigaa kitaabo markaad u timaado, faqul yaa rabbi mazaqani lwaliidu, waxaad tirahdaa ilah waliid bay googooyey. Waxay dhahdaa markaa in yarba muu sii joogine, markiiba dilkii ugu xumaa baa la dilay bay yidhahda. Qoorta inta laga gooyey ayaa madaxiisa lasoo suray saqafkii meeshuu ka telinay, saqafkeedii iyo gidaaradii iyo meelahaasa madaxiisa la wadwaday bay dhahda. Waxyaabay ka sheegaan bay ka mid. Ilahi wuxu uhi mathalu ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay tilmaanta ay, mathalu aladiina kafaruu birabbihim, kuwii Rabbigood ka gaaloobay tilmaanta ay leedahay acmaaluhum camaladoodu waa ka ramaadin, waa sidii dambas oo kale, dambaskaasoo ishtadat bihi ay ku dhabatay alriixu dabayli fii yowmin caasifin, maalin dabayl badan. Dambas maalin dabayl badan dabayle ay ku dhabatay siduu noqonaya? Waxbaa ka hadhaya? Xabadi kama hadhayso. Haddaba nimanka gaalada camalkoodu waa sidaasoo camalkay shaqaynayeen, hadday sadaqo tahay, hadday samafal waalid tahay, hadday qaraabo xidhiidhin tahay, gaalku wixii camale uu shaqaystee fiicnaa aakhire markuu tago waa sidaasoo kale, waa dambas dabayl ay ku dhalatay, yani waxa uu ka helayaa ma jirto weyaan macnaha. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura, boodh la afuufay buu ilahay ka yeelay. Marka mathalu aladiina kafaruu birabbihim, kuwii Rabbigood ka gaaloobay tilmaanta ay leeyihiin acmaaluhum camaladoodu waa ka ramaadin, waa sidii dambas oo kale, ishtadat bihi ay ku dhabatay alriixu dabayli fii yowmin caasifin, maalin dabayl badan. Laa yaqdiruuna ma awoodaan mima kasabuu waxa ay kasbadeen calaa shayin, shayna kama awoodaan laga abaaliyo. Wixii o dhan waa boodh la afuufay buu noqonaya, waayo camalkan in lagaa abaaliyo sees waxaa u islaamnimo, mar haddaan muslim ahayn oo maca salaam. Dalika buu Ilaahay yidhi, kaasi camalada baaba'aya huwa dalaalu lbaciid, oo baadida fog weeyaan. Qofkii oo isku haysta inuu wax wanaajinayo oo haddana wixiisa aana u hagaagin waa dhibaata. Marka alam tara miyaanad ogsooneyn ana Allaha in Ilaahay khalaqa uu abuuray asamaawaati waalarda, cirka iyo dhulka, bilxaqi xaq uu ku abuuray, si ay dadka u tusiyaan Ilahi subxana wa tacala awooddiisa, jiritaankiisa, cilmigiisa, wuxuu ku qaataan masaalixdoodii iyo manaaficdoodii markaasi ay uga helaan. In yasha haddii uu doono yudhibkum, Ilaahay waa idin tagsiin, waya'ti waxaanu keeni bikhalqin jadiidin, abuur cusub baa Ilahay keeni doona. Wamaa dalika taasina ma aha cala Allahi alle bicasiizin, mid ku adag ma aha. Marka dee waxa weeyaan cibaadadiina ka shaqee ayaa macnuhu u noqonaya. Marka intaasaan ku daynaa, sala allahu wasalam calaa nabiyina.